Ciidamada RRU-da ayaa maanta duhurkii howlgal ka fuliyey xaafadda Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan qaybta Seberia, iyada oo howlgalkan lagu qabtay laba wiil oo joogay guriga ay galeen ciidamada RRU-da. Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ah guddoomiyaha guddida amniga khilaafaadka golaha deegaanka iyo xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan Labaqaydle oo degan xaafadaasi ayaa waxay ka hadleen qaabka ay howlgalka u fuliyeen ciidamada RRU-da. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen:
Wixii loo baahan yahay ee sharci darro la yimaada ama amni darro keenaya ama dembiile ah, waanu taageersannahay waxa weeye in tallaabo sharciga waafaqsan laga qabto, laakiin waxaan anagu ka soo horjeednaa in waxa weeye argagax dadku waxa weeye iminka aqalkii waxa weeye carruurtii way firixday, waxna waa la qaataa laleeyaho, waxa weeye dad caddaana la socdaa laleeyahay. Xaafadihii kale ku dhowaana hadda waxa weeye way kari laayihiin inay guryahoodii ku hoydaan. Howlgalka ah ha dhaco, laakiin waa in dadka inta kale la dejiyo, la yidhaahdo istajiya, dhibaata ma jirto, dad cadcadoo idin qabsanaya ma jiraan, yacni waxa weeye waa dadkiinnii uun in la yidhaahdo oo loo caqli celiyo way fiican tahay.
Bismillahi raxmaan, waxaan xildhibaan ka tirsan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, aana ka soo baxay golaha deegaanka. Xaafaddan maanta waxaa ka dhacday hawl argagixiso. Hawshaana cid alle cid mas-uuliyaddeeda maanta cid wax ku og ma jiro, heer gobol iyo heer degmo. Waxaan u aragnaa in xaafadda maanta la kicinayo. Waxaanan u malaynayaa hawsha maxay hayday Jabuuti ka dhacday ee ragga ka yimiday Hargeysa ee Jabuuti gale ee isku qarxiya in Boorama laga baadhbaadhayo, oo dadka masaakiinta ee maanta iska wada jiifa in dib lasoo galo oo guryahoogii la baadho. Arrinkaa waxaan leenahay waxaa ka mas-uula ciddii geysatay. Haddii ummadda la kicinayo oo la doonayo qof kasta in la qabtana, waxaan leenahay ummaddu dee iyada ayaa ka jawaabi shacabku, laakiin waxaan leenahay arrinkaa waxaa ka mas-uula ciidanka caddaanka qaatay iyo RRU-da ayaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii deganaa xaafadaasi ee ku soo ururay markii howlgalkan ay ciidamadu ay fulinayeen.
Wixii dhibaato ku haya xaafadda inay dawladdeedu wax ka qabato, laakiin dad shisheeye inay noo yimaadaan raalli kama nihin oo guryaha argagixiso lagu rido.
Waxa weeyaan, laakiin sida noo soo galay si dhuuban oo argagixisaa oo dhibaato annaga aad noogu dhibaato weyn baa lanoogu yimiday. Wax maxaan ku idhaayay, xaafadihii carruur joogta iyo wax rag dumar jooga toona ma jiraan.
Taan ku bilowday xaafad jaarka iyaga ka mid ah oo loo qaaday si argagixisnimo ah, iyagoo waalidkoogii cidna ka warhayn la qaaday saddex carruura iyo alaab guriga ku dhex jirtay, taas oo aana muxuu ahayanay guriyadda iska leeyihiin ragga dowladda.
Soo bixitaanka lagu diiday kabar xero xabad halkan lagu askarigu halkan ku taagan yahay, bartan u taagan yahay, bartan u taagan yahay, kale halkan u taagan yahay, halkan u taagan yahay, intan oo dhan way buuxdaa. Maxaad halkaa ogaanaysaa?
Axmed Diriye Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.